Mar kale kulanti wanaagsan, waa warkii oo faahfaahsan iyo Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga biidnillahi kariim. 2021-kii ayay ahayd saddex degmo oo ka tirsan Puntland in doorasho qof iyo coda laga qabtay, taasoo lagu guulaystay, dadka ka qayb galana ay guud ahaan kor u dhaafayeen 28,000 oo ruux. Iyadoo haddaba guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland xilliyadii ugu dambeeyaba ay wadeen dadaallo la doonayo in guud ahaanba degmooyinka Puntland qof iyo cod doorashooyina laga hirgeliyo bisha Disembar 2022, ayaa kulan weyne ku saabsan arrintaasi uu ka dhacay Garowe, sida uu ku soo warramayo wariyaheena Haykel.
Wejiga labaad ee doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland oo ay dhowaan bilaabi doonaan guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee loo idmay. Munaasabadan waxay ahayd mid lagu shaacinayay ololaha waxbaridda codeynta, laguna soo bandhigayay jadwalka hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka ee 2022. Xafladda waxaa goobjoog ka ahaa madaxda sare ee guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, guddoonka Baarlamaanka Puntland, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, madaxda ururada siyaasadda iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay. Qaar ka mid ah howlwadeennada guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa madasha kusoo bandhigay waxyaabihii qabsoomay doorashadii dhacday sanadkii hore, caqabadihii iyo weliba casharadii laga bartay iyo qorshaha sanadkan u degsan.
Runtii doorashadii hordhac ahayd waxaan u samaynay ama aan u astaynay waxay ahayd inaynu ka baranno casharo, maadaama aynu hore u qaban wax doorasho la xiriira, aynu lahayn khibraddeeda. Sidaa la-aligeed waxaynu ka barannay casharo dhaxalgala.
Guddiga doorashooyinku 2021 markii ay doorashada qabteen, waxaa dhinac socotay oo ilaa ay doorashada bilowgoodii soo socotay daraasad isku xidhan oo lagu qiimeynaya hadba shaqada meesha aan marayno.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay hadal jeedinta mas'uuliyiinta munaasabadda kasoo qayb gasha, waxaana ugu horreyntii hadalka qaatay guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC. Waxa uu ka warbixiyey guddiga iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay.
In aan dadka u ballanqaadi doono, u ballanqaadayno inaan sida ugu hufan ugu adeegi doono, sidii aad horey nooga bartan. 2019 baan xaflad sidaa oo kale halka kusoo bandhignay. Dad badan suuragal markaa ugumay muuqanayn. Marka waxaan rabnaa in aan u sheegno dadka inay suurtagal tahay, farsamo ahaanna ay suurtagal tahay, waktigaasna insha Allah aan ku qabanayno. Codsiyo dhowra baan jeedin doonaa. Midka koowaad waxaan jeedin doonaa baarlamaanka dowladda Puntland oo guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanaba ay nala joogaan in lasoo dhammaystiro xubnaha guddiga ka dhiman oo la jira baarlamaanka oo labadaa, si ay qayb uga noqdaan howlaha muhiimka ah ee geedi socodka ku saabsan.
Qaar ka mid ah madaxda ururada siyaasadda ee ka qayb galay munaasabadda ayaa goobta waxay ka sheegeen aragtidooda iyo weliba habka ku habboon ee ah in doorashada loo jiheeyo, iyadoo la eegayo caqabadihii lagala kulmay doorashadii tan ka horreysay ee degmooyinka qaar ka dhacday. Waxaana sidoo kale madasha ka hadlay siyaasi rugcadaa ah, wasiir hore Juxa oo arrimaha dimuqraadiyadda u dhaqdhaqaaqa.
Oday maanta kalsooni lagu qabo oo wax kala saari kara oo geed fadhiya oo loo noqon karo waa dhammaaday. Xildhibaan lacag la siiyo oo lala soo baxo oo codkiisa laysku hadleeyana waa dhammaaday. Siyaasi iyo saaxiib laysku hadleeyo isagana waa dhammaaday. Dhabarjabin iyo midiisgelin baa timi. Wax bannaan oo aan ahayn dadku inay doorasho aadaan oo ay dadka cod weydiistaan oo inoo furan male.
Arrimaha aan isleeyahay dimuqraadiyaddu way ka muhiimsan yihiin oo annaga ahaanay tahay inaan xil iska saarno, oon oran karo haddaan la suubin dimuqraadiyaddu waxay noqonaysaa wax bishimaha aan ka sheegayno. Waxaan qabaa kow, nidaamka cadaaladda in la hagaajiyo Puntland, laga bilaabo saldhigga booliska, dambi baarista, ilaa maxkamadaha, ilaa xabsiyada in la hagaajiyo.
Waxaanu samaynay dhowr daraasadood intii aynu qabanay doorashadaasi ay inoo qabsoontay saddexda degmo ahayd. Dhowr daraasadood ayaanu samaynay. Mid waxa weeyaan post electionka mid la yidhahdo oo ama doorashada dabadeed, yacni maxaa doorashadii laga bartay. Tan ku xigtana waxay ahayd ka qaybgalka haweenka ayaa iyaduna aanu daraasad aanu ku samaynay, dhawaanaanu soo bandhigaynaa iyadana.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa isna goobta waxa uu ka sheegay in xiisadii ka jirtay degmada Eyl dowladdu ay xal ka gaartay, dhowaana la fariisin doono golaha deegaanka ee degmadaasi Eyl.
Waxaan rabaa Eyl xaaladeeda haddaa inta qola hadlaysa waxay dhahaysaa Kaah. Eyl xaaladeedu Kaahna kuma xira, Mideeye iyo ururo kalena kuma xira.
Maxaa la yidhaahdaa, waxaa jiray arrimo farsamo aanu xalinaynay. Waxaad la socotaan doorashada dibudhici ku yimid saddexda degmo inta badan waktiga inay qaadatay inaan xalino arrimo farsamo. Ilaahay maadiisa laba degmo waa inoo hirgashay. Degmada Ayla arrimihii farsamo aan xalinaynay inta ugu dambaysa berri baan gebagabeynaynaa haddii lahaydno, waana soo saaraynaa jadwalka. Aad baan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Abukaate Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame.
Marka goluhu fasax buu ku jiraa, golo fasax ku jirana dee dad intay magacaabaan tii bay kuma soo diri karaan, waayo sharciyad bay u baahan yihiin. Tii madaxweynuhu magacaabay iyo labada iyadiiba haddii Ilaahay yidhaahdo waxay ku xidhan tahay oo keliya Ilaahay hadduu inoo fasaxo ogolaado bisha Juun kalfadhiga baarlamanka marka la furo, waxay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo mudnaanta koowaad bay yeelan doonaan, waana shaqo geli doonaan iyagoo maaragtay shaqada la qaban doona jaalayaashood.
Xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland soo maray ma aysan u suurtoobin in doorasho golayaasha deegaanka ay ka qabtaan muddadii ay xilka hayeen, balse xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxaa u suurta gashay saddexdii sane ay joogtay in doorasho qof iyo coda laga hirgeliyo degmooyinka Eyl, Ufeyn iyo weliba Qardho. Sanadkan waxaa loo madalsan yahay in degmooyinka kale ee haray doorashadaasi laga hirgeliyo, iyadoo ay jiraan caqabado mar kasta ka hor iman kara guddiga sida ay sheegeen. Doorashadii ka dhacday saddexdaasi degmo ee Eyl, Ufeyn iyo Qardho waxaa codeeyay dad ka badan 28,000 oo qof, sida ay sheegeen guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka. Guddigu sidoo kale waxa ay sheegeen in Diseembar 2022 dhammaan degmooyinka Puntland laga qaban doono doorashada, iyadoo Janaayo 2023na lasoo saari doono saddexda xisbi siyaasadeed ee soo baxa. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Wararka ka imanaya magaala bucshareeda Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxay sheegayaan ganacsiga qaybihiisa kala duwan iyo ganacsataduba inay yihiin kuwo sii bulaalaya maalinba maalinta ka dambaysa, maasha Alle. Waxaana soo kordhaya ganacsiyo cusub oo dadku ay si aada uga faa'iidaysanayaan. Tii ugu dambeysay waxay ahayd sharikad ka mid a sharikadaha dhinaca ganacsiga ee gobolka Bari ayaa soo kordhiyey adeeg cusub oo la xiriira dayactirka guud ahaanba gaadiidka noociisa kala duwan iyo waxyaabaha ay u baahnaayeen oo markii hore aan jirin intooda badan, iyagoo ku shaqaynaya teknolojiyada casriga iyo weliba dadka ka shaqaynayaan ay isugu jirayaan dad Soomaaliya iyo dad ajnabiya. Wariyaheenna Maxamed Madani oo goobta tegay ayaa u kuur galay arrinkan, warbixintana inoo soo diray.
Shirkadda Alafwaaj Group ayaa magaalada Boosaaso ka hirgelisay garaash casri ah oo ku shaqaynaya hab computerized ah, kaasi oo loogu talagalay guud ahaanba cilad bixinta gawaarida, sida qaybta makaanikada, cilad bixinta dabka gawaarida, sharaxaadda qaboojiyaasha iyo guud ahaanba cilad kasta oo ku timaada gawaarida. Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf oo ah mulkiilaha shirkaddan waxa uu sheegay in xarunta ay ka howlgalayaan shaqaale ajnabi ah oo ku takhasusay cilad bixinta gawaarida.
Waxaan maanta ku faraxsannahay oo aan halkan iskugu nimaanay in shirkadda Alafwaaj Group qaybta gas stationka inay maanta furayso garaashkii dayactirka baabuurta ee iskugu jiraan qaybta makaanikada, qaybta body builderska iyo qaybta rinjiyeynta gaariga iyo qaybta dayactirkeeda iyo qaybta dhinac walbaba ah. Waxaan ku faraxsannahay maanta, Ilaaha mahad iskale oo noo suurtageliyey inaan raadino dad khubaro u ah shaqada tan oo ka soo bixi karo. Waxaa noo suurta gashay oo Ilaahay noo sahlay inaan helno niman professional ah oo shaqada si fiican u yaqaano oo u dhashay waddanka Bakistan. Waxaa ka mid ah Saadiq Khan iyo Cimraan iyo Caasif. Saddexdaas nina waa painting oo nina qaybta makaanikada, nina waxaa weye qaybta body builderska iyo ayuu ku jira. Waxaa noo dhimay nin kale oo asagana qaybta AC-ga iyo kahrabaaga iyo korontada gaariga oo isagana soo socda haddii Ilaah yidhahdo 1da bisha Juun na soo gaari doona Ilaah idankiis. Waxaan rajaynayaa in nimanka kan oo khibrad u leh, qaarkood ay muddo 20 sano ka soo shaqaynayeen meel workshop ah, inay maarkino dadka Boosaaso degan iyo nawaaxigeeda inay u suurtagelinayaan wixii gaarigooda oo dayactir u baahan yahay inay ka xaqabtiraan iyo qiimo macquul ah Waxaan rajaynayaa mashruucan inuu Ilaahay ka dhigo mashruuc naajixa biidni illahi alkariim.
Dhinacooda, qaar ka mida dad ka qaybgalay xarig jarka garaashkan casriga ah ee shirkadda Al Afwaaj Group ka hirgelisay magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey adeegyada uu qabanayo garaashku, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan dadka oo dhan oo walaalaheen oo baabuurta leh aan ku dhiirigelinaynaa inay la soo xiriiraan. Meeshu waxay ku taallaa xaafadda, muxuu ahaa, jidka 30-ka, saddex xidigood markii lasoo dhaafo bay ku taallaa. Magaceeda Afwaaj baa la yidhaahdaa. Marka waxaa la rabaa in laga soo qayb galo oo la dhiirigeliyo.
Meeshaan waa geerash magaalada Boosaaso ee u baahnayd. Waa geerash cusub, waa geerash alaab casriga la keenay, waa geerash muhiima oo Ilaahay baa mahad iska leh, oo waxa waaye niman takhasus leh ay joogaan gawaarida samayntooda, ranjigooda, dablaa jooga. Waa muhiim, waxa weeye magaalada Boosaaso waa me u baahnayd weeye. Marka waxaan leenahay soo dhowaada.
Baabuurka adigoo meesha adigoo aan ka deginba haddaa rabto laguu sheegaya ciladaada. Waxaa yaal kombyuutar sheegaya wixii cilada oo maaragtay baabuurka uu maaragtay qabo, isagoo aan la furfurin, isagoo aan wax lagu samayn, isla markaaba kuu sheegaya cilada baabuurkaagu qabo oo aad maaragtay doonanayso wixii kaa jaban. Marka waa sidaa laydiin sheegay, waxaa jira dad khibradu leh oo iyagoo farsamadii iyo aqoontii iyo kombyuutarka kulluba kugu shaqaynaya, si fudud kuugu sheegaya ciladaada, kuguna hagarbaxaya, kugu samaynaya. Waxaa qaybtii dhiqiddaa jirta, qaybtii waxa weye olyo bedelkaa jirta, qaybtii shidaalkaa jirta, nooc kasta ood u baahan tahay ayaad.
Maxamed Madan, Universal TV.
Wararka ka imanaya dalka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Abadaan ee ku taalla Koonfur Galbeed ee dalkaasi dhisme 10 dabaqahi uu soo dumay, taasina ay keentay 24 ruux inay dhintaan, tiro kalena ay dhaawacmaan. Dhismahan isaga ayaa waxa uu ku yiila meel si aadan loogu tukaamaysto oo ku taalla bartamaha magaalada Abadaan, waxaana la sheegay qaybaha hoose dukaamadu inay maalmihii ugu dambeeyey furaayeen, iyadoo qaybta korona dhismuhu uu ka socday. Arrintan ayaa gurmud deg dega la fidiyey si wax looga ogaado tiro kale oo dhimatay inay jiri karto, inay ku hoos duugan yihiin iyo in kale, iyadoo guud ahaanba dhagxaantii iyo ciiddii amaba carradii iyo weliba shubkii birta ahaa uu soo dumay. Qolyaha ammaanka ayaa waxay shaaca ka qaadeen in markiiba xabsiga la dhigay shakhsigii iska lahaa 10-ka dabaq ee soo duntay ee magaalada Abadaan iyo weliba shirkaddii la siiyey qandaraaska dhinaca dhismaha, duqii magaalada iyo duqaydii ka horreysay intaba oo loo arko mas-uuliyad darro inay muujiyeen. Arrintan iyada ayaa waxay noqotay mid ay ku baraarugeen dadka reer Abadaan, iyadoo ay dhacday xalay oo Khamiisa Jimca soo gelaysay iyo saaka oo Jimcaba dadku inay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Abadaan, iyagoo muujinayay siday uga xun yihiin tacadiga dhacay iyo markaas daryeel la-aanta iyo iyadoo aan laga feejignaan qaabka dhismaha loo samaynayo, oo dadka qaarna ay muujiyeen sida ay ku dhacday dhismaha oo dhammaan qaybta hoose in markaas la soo dego. Wararka ka imanaya xarunta Midowda Yurub ee magaalada Brussels ee dalka Belgium ayaa waxay sheegayaan Isniinta soo socota shiran caadi ahayn inay isugu imanayaan hogaamiyaasha reer Yurub oo ay ka hadlayaan arrimo dhowra oo weliba diblomaasiyiintooda qaarkood ay saluugsan yihiin. Diblomaasiyiin warbaahinta la hadashay ee reer Yurub ayaa waxay sheegeen inaanay wada hubin guud ahaanba qodobada laga hadlayo maalinta Isniinta ee soo socota. Haweeneyda iyadoo madaxweynaha ka ah Midowda Yurub oo u dhalatay dalka Jarmalka ee lagu magacaabo Ursula von der Leyen ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in la isla gaaro go'aamada ku saabsan cunaqabataynta qaybaha kala duwanaha wada socota, in reer Yurub markaa ay go'aan ka wada gaaraan. Arrintaas ayaa waxaa la muujinaya wararka qaar in hogaamiyaasha reer Yurub qaarkood aanay u dhammayn marka la fiiriyo go'aankama dambaysa in laga gaaro arrinkan. Wararka ka imanaya dhinaca Hungary waxay sheegayaan ra-iisul wasaarahooda Viktor Orban inuu si aada uga xun yahay xaaladaha dhacay ee dhinaca dhaqaale, isagoo sheegay dhaqaale darrida ka dhacday iyo markaas dhinaca gaaska ee shirkad ka tirsan dalka Ruushiya ay ka joojisay inay dalkiisa Hungary ula mid tahay iyadoo hubka nuclearka lagu garaacay, uuna sheegay ka qaybgalka shirka Brussels Isniintu inuu isaga oo Hungary u ah hogaamiye wax macnaa aanu u samaynaynin. Laakiinse hogaamiyaasha kale ee reer Yurub ayaa waxay muujinayaan yididiilo xoog leh oo ah in go'aankama dambaysa la isla gaari karo si looga maarmo gaaska iyo weliba saliidda ka timaada dhinaca Raashiya, taasoo weli aan gebi ahaanba la joojinin.
Ninka isagu hogaamiyaha ka ah dalka Ukraine ee weerarka lagu qaaday 24-kii Februari ee sanadka Russian ay ku qaaday ayaa si carale isaguna waxa uu ula hadlay reer Yurub hogaamiyayaashooda uu sheegay inay ka gaabinayaan tallaabooyinkii la rabay oo ah cunaqabatayn buuxda in la saaro dalka Rushiya si ay culays u dareemaan, isagana culaysku uga yaraado. Ku kulmaya magaalada Brussels go'aamo kama dambayso cunaqabatayn buuxda oo Rushiya ka dhana inay isla gaari doonaan. Ninka isagu hogaamiyaha ama madaxweynaha ka ah baarlamaanka reer Yurub oo u dhashay dalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Roberta Metsola ayaa waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay reer Hungary hogaamiyaashoodu inay shirka ka qayb qaataan, iyadoo la filayo go'aan kama dambaysa in la wada gaari karo. Marka la fiiriyo reer Yurub, wakhtiyadii ugu dambeeyey waxay qorsheynayeen bisha Juun ee soo socota kulanku inuu dhaco, laakiin qaarkood ayaa waxay sheegeen inaan la sugi karin ee ay tahay Isniinta in la isu yimaado si Ruushiya go'aamo ku saabsan iyo go'aamo kaleba hogaamiyaasha reer Yurub ay isula gaaraan. Wararka ka imanaya gobolka Texas ee dalka Maraykanka oo dhiiladu Talaadadii ay ka dhacday markii wiil 18 jira oo hubaysani uu soo iskuul ardada dugsiga hoose ee fasalada labaad, saddexaad iyo afraad uu dilay ilaa iyo 21 arday iyo laba macalin oo wax u dhigayey. Arrinkan isaga ayaa siyaabo kala duwan looga falceliya marka laga hadlayo dhinaca ammaanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba waalidiintii ubadkoodu ay dhinteen. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan oo uu ka mid yahay nin isagoo Kongareeska ka tirsan oo lagu magacaabo Gonzales in ninka wax dilay ee 18 jirka Salvador Ramos uu saacad ka hor ku jiray iskuulka dhexdiisa, laakiin wararka madax bannaan ayaan lahaynin. Wararka qaarna waxay sheegayaan in dibadda iskuulka lagu arkay 15 daqiiq ka hor intii aanu soo gelinin. Laakiinse dhinaca kale muuqaalo ayaa la sheegay in la arkay oo ah isagoo gaari watay inuu u soo socday dhinaca iskuulka, laakiin uu shil galay, kadibna gaariga uu ka degay isagoo qoragiisa wata, derbi uu ka soo booday. Dadku ay booliiska u sheegeen in nin xabada kor u ridaya gaarigiisa uu shil galay, kadibna uu sidaa ku yimid xaruntii, kadibna uu dilay ardadan 19-ka iyo labadii macalin ee jeclaa inay markaa ardada badbaadiyaan, laakiin aanay u suurtagelin. Labada haweena ee dhintay ee macalimiinta, mid ka mida odageedii ama sayigeedii oo la oran jiray Joe Garcia ayaa isagu 2 maalmood kadib wadna xanuun u dhintay, iyadoo loo arkayo saameynta xaaskiisii ay ku yeelatay caafimaadkiisii inuu u geeriyooday. Ninkaa Joe ee geeriyooday iyo haweeneydiisi waxa ay dhaleen afar ubad oo ay ka tageen oo u dhexaysa da'da 12-ka ilaa 23-ka. Greg Abbott ninka lagu magacaabo ah gobornarka gobolka Texas ayaa ku ammaanay booliiska tallaabada degdega ay qaadeen, laakiin waalidiinta qaar waxay leeyihiin sidii la rabay loogama jawaabin ee waa la soo daahay, ee arrintaasina waxa ay keenta culays. Warar kale ayaa sheegaya in wiilkan wax dilay ee Salvador Ramos 4 sano ka hor la xiray, isagoo markaa sheegay ama ka dhawaajiyay isagoo 14 jira inay u qorshaysan tahay 18 maalinta uu gaaro inuu weeraro iskuul iskuullada kamida si uu ardada u laayo, laakiin hadalkaas hadal kale oo sii ta'kiidaya amaba sii xoojinaya ee wararku ma aanay sheegin. Arrintani ma aha markii ugu horreysay ee dhibaato xoog leh oo noocaasiya ay ka dhacdo waddanka Maraykanka. Ee arrinka Texas weerarkiisa 10 maalmood ka hor magaalada lagu magacaabo Buffalo oo kulaasho dhinaca dalka Canada, gobolka Ontario kana tirsan gobolka New York, ayaa nin kaleoo 18 jira oo hubaysan oo soo labistay waxyaabaha xabadaha looga hortago uu soo galay dukaan weyn oo laga dukaamaysto oo ay dad madoobihii ay wax ka iibsanayeen, isagoo 10 qof ka badan dilay, taasina ay ahayd dhiilo kale oo dhacday. Koongareeska ragga ka tirsan ayaa iminka waxa ay leeyihiin waxaa lagama maarmaana in shir deg dega la yeesho oo ku saabsan qaabka iyo sidii wax looga qaban lahaa hubka la iibinayo iyo dadka laga iibinayo, taasoo keentay dhibaato xoog leh mar haddii waalidiinta qaar ay qabaan waddanka Maraykanka ardadooda aroortii hadday ka tagaan inaanay hubin gelinka dambe inay u soo laabanayaan iyagoo bad qabaya in kale. Wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in maalmihii ugu dambeeyey tirada guud ee wariyaasha iyo dadka ka shaqeeyay warbaahinta Etoobiya ee la xiray ay kor u dhaaftay 13 ruux. Arrintan iyada ayaa waxay ahayd mid loo arkayay wakhtiyadii ugu dambeeyey, sida wararku ay sheegayaan, in la bartilmaameedsanayay dadka warfidiyaanka ah oo loo arkayo amaba la qoonsaday. Hay-ad iyadu u dooda journalistiyaasha dunida oo fadhigeedu yahay dalkaasi Maraykanka ayaa sanadkii hore 2021 dowladda Etoobiya ku dhaliishay tirada dadka la xirxirayo, iminkana soo cusboonaysiisay baaqeeda. Dhinaca Amxaarada amaba ismaamulka Amxaarada ee dalka Etoobiya ayaa wararku waxay sheegayaan dadka xabsiga la dhigay inay kor u dhaafayaan 4500, kuwaasoo isugu jira qaybo kala duwan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka yimid dhinacaasi waxay sheegeen ilaa 2000 inay ahaayeen dadkii ugu dambeeyey xabsiga la dhigay, iyadoo deganaanshalaan ay ka jirtay aaggaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Etoobiya ayaa tan iyo sanadkii horeba waxa ay dagaal kula jirtay jabhadda TPLF ee dhinaca Tigreega, taas oo dad badan ay dhintay, dad badanina ay barakaceen, macluul xoog leh iyo weliba daawo la'aanina ee ka dhacday aagaga ee colaaddu ay ka dhacday, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo guud ahaanba bulshada caalamku ay si aada ugu baaqeen in dhinacyada ishayaahi ay wadahadal arrinka ku dhammeeyaan oo loo cagdhigo dagaalka, si markaas dadku aanay usii dhibaatoobin. Heshiis guud ma jiro oo dhinacyadaas kala duwana, laakiin weli waa lays hor fadhiyaa, xaaladduna siday noqonayso waa mid markaasi aan la hubinin. Bulshada Amxaaradu waa qowmiyadda labaad ee ugu tiro badan marka la fiiriyo qowmiyaadka kala duwan ee iyagu ku nool waddankaasi Etoobiya. Warkeed kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Tan iyo intaynu ku kulmi doono wararka dambe biidnillahi kariim, aniga iyo bahda wararka Universal ismaynaan dhaafin, kalama tegin ee waxaanu idin leenahay tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.